العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. صلى الله على النبي محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، وبعد، فسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. Waxaynu war kooban ka odhan doonaa ereygaasi ku saabsiisan alfawz aw alfawzu fi lxayaa, guusha nolosha. Goormuu qofku odhan karaa waan guulaystay, ama maxay marka la gaadho baa guul ah? Inta badan bini aadamku ahdaaf buu samaystaa ama goals, goal uu rabo, yool, meeluu rabo inuu gaadho. Meeshaa markuu gaadhona waxaa la yidhahdaa wuu guulaystay. Ardayga jaamacadda dhigtaa markuu shahaado qaato ayuu wuxuu yidhaahdaa waa guulaystay. Qof kastaaba waxa uu ka dhigto markaa tilmaamta markuu gaadho ayaa la odhan karaa qofkaasi waa guulaystay. Waxa isweydiinta le markaa waxay tahay, goormaynu odhan karnaa qofku nolosha uu ku guulaystay? Marka maxay la helo, marka maxay la gaadho ayaynu ku tilmaami karnaa qofkaasi inuu nolosha ku guulaystay? Ma markuu xoole helo, ma markuu magac helo, ma markuu mansab helo, markuu maamuus helo? Goormaynu odhan karnaa qofkani wuu guulaystay? Waxaynu naqaanaa noloshu waa inay hadaf yeelataa, purpose of life, meelaynu ku soconno hiigsanayna waynu jiraan. Meeshaynu hiigsanayna markaynu gaadhno baynu odhan karnaa waa guulaysan. Waxaan jeclahay markaa inaan bimiisaani sharc aw bimiisaani alqur'aan inaan ku eegno Qur'aanka Rabbi soo dejiyey muxuu guul u yaqaanaa, goormuu Qur-aanku ku tilmaamaya qofka bini aadamkii inuu guulaystay, goormuuse ku tilmaamaya inuu khasaaray. Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku tilmaamayaa: kullu nafsin daa'iqatu lmowt wainama tuwafawna ujuurakum yowma alqiyaama faman zuxzixa can innaari waudkhila aljannata faqad faaz wama alxayaatu addunya ila mataacu lguruur. Ilaahay wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala, naf waliba geeri bay dhadhamin doontaa. Meela end of life, siiba tan adduunka aynu joogno, way gabagaboobaysaa, waana natiijo qof kastoo bini aadami uu gaadhi doono. Ilahay wuxuu leeyahay naf waliba geerida way dhadhamin. Wa innamaa tuwafaw, waxaa laydin dhammaystirayaa, laydin oofinayaa waxaa shaqaysateen maalinta qiyaame. Adduunka wax kastoo aada hesho wuu dhammaanaya. Camalka si dunida lagu qabtaa natiijadiisa dhabta ah waxaa la helaa aakhire marka la gaadho. Natiijadiisa dhabta ahi waa aakhire markaad gaadho. Ilaahayna wuxuu leeyahay markaa: faman zuxzixa can innaar, qofkii laga durkiyo ama laga dhaafiyo naar oo wa udkhila aljanna, janno la geeyo, kaas baa guulaystay baa Ilaahay leeyahay. Iskale haddaynu idhahno waxa weeyaan noloshan adduunyo muntaha alxayaa waa almowt, waa geeri. Meesha wixii la shaqaystay lagu helana waa aakhiro. Miqyaaska lagu qiimeeyo inaad guulaysatay iyo inaad khasaartayna waa naar iyo janno. Haddaad naar gashana waad guul daraysatay, Haddaad janno gashana waad guulaysatay. Walidalik baa Ilaahay aayadda wuxuu ku tilmaamaya: wama alxayaatu dunya ilaa mataacu lguruur. Nolosha adduunyo ma aha mataacu lguruur mooyaane, wax yaroo lagu kalsoomo mooyaane. Nolosha adduun waa mataaci lguruur baa Ilaahay ku tilmaamay, waa bidhbidh yar oo lagu kalsoomo. Waxaynu si fiican arrintan u fahmi karnaa markaynu garanno qiimat alxayaati dunya iyo waxa ay tahay. Markaynu si fiican isula garanno, adduunku waa meel laysku itixaamaya Ilaahay tilmaamaya. Adduunku waa meel laysku itixaamaya. Waxaa loo joogaana adduunka waa inaad imtixaankaasi gasho. Resultkiisa imtixaankaa markaad gashana waxaad helaysaa marka aakhiro la tago. Ilahay markaa adduunka wuxuu ku tilmaamaya: tabaaraka aladii biyadihi lmulku wa huwa calaa kulli shayin qadiir, aladi khalaqa almowta walxayaata liyabluwakum ayukum axsanu camala wa huwa alcasiizu algafuur. Ilahay nolosha wuxuu abuuray baa la leeyahay dhammaanteed in laynagu itixaamo. Insaankuna wuxuu dunida u kor joogaa: afaxasibtum annamaa khalaqnaakum cabatha wa annakum ilayna laa turjacuun, ayaxsabu linsaanu an yutraka suda. Noloshani inta aad joogto waad imtixaamantay. Pageka imtixaankii aad gelaysana adigu ma dooratid, waa qadar, alqadaa walqadar. Barh baa adduun lagu imtixaamo, barh baa caafimaad lagu imtixaamo, barh baa faqri lagu imtixaamo. Imtixaan kastoo aad gashay adigu jawaab baa lagaa sugaya. Jawaabtu waa cibaada. Wamaa khalaqtu ljinna walinsa ila liyacbuduun baa Ilahay leeyahay subxaana wa tacaala. Jin iyo insi umaan abuurin inay caabudaan mooyaane, wax kale uma abuurin baa Ilahay leeyahay subxaana wa tacaala. Guushu markaas waa qad aflaxa man zakaaha waqad khaaba man dasaaha, waman yutic illaha warasuulahu faqad faaza fawzan cadiima. Waxa aynu wax ku qiimayno iyo Ilaahay agtii waxa wax lagaga qiimeeyaa way kala gedisan yihiin. Nabiga calayhi salaatu wasalaam baa nin soo maray, markaasuu nin la fadhiyey wuxuu nebigu ku yidhi: maa ra'yuka fi hada? Ninka halkan maraya maxay kula tahay? Waxay dhahay: ninka meesha maraya waa min ashraafi innaas, waa dadka madaxdoodii. Haddii uu khudbadeeyo waa nimay mudantay in la dhegaysto, hadduu inan doonana waa nin la siiyo, hadduu erga kuugu yimaadana waa nin ergadiisa la aqbalo. Saddexda jeerba waxa uu tilmaamayaa inuu nin wax laga aqbalo uu yahay. Labadaada microphone ma wada shaqayn karaa? Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamayaa ninkii meesha soo maray waxay ku tilmaameen waa nin dadka madaxdiisa ka tirsan oo.
Oo hadduu hadlana in la dhegaysta ay tahay, haddii uu ergo galana in la aqbala ay tahay, hadduu gabadh doonana in loo guuriyo weeyaan. Nabigu uu iska aamusay calayhi salaatu wasalaam. Mid kala soo maray, markaasuu yihi: "Maa ra'yuka fi dalik?" Kaa ka waran isaga? Waxay dhaha: "Ilaahay rasuulkiisiiw, kani waa min fuqaraa'i lmuslimiin, wax mahaysatada muslimku ka mid yahay," bay yidhaahdeen. Kani hadduu gabadh cid weydiisana cidi siin mayso, hadduu ergo galana ergadiisa cidi aqbali mayso, haddii uu hadlana cidi dhegaysan mayso baa lagu yidhi. Dabeetana nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: "Hada khayrun min mil'i lardi mithla haada." Kan buu nebigu yidhi dhulka muggiyo kaa sheegayseena kaasaa ka khayr badan buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Waa hal nin ayuu wuxuu leeyahy ninkaa idinku ammaanayseen dhulka muggiyo kaasa xabaddan baa ka khayr badan. Maxay tahay? Waxa weeyaan qiimayntaa qaldan, waxay dadku guusha u haystaan baa qaldan, wax wax lagu qiimaynaya baa qaldan. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyay: "Ruba ashcatha madfuucin bilabwaabi low aqsama cala Allahi laa bara." Badanaa buu nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam mid ashcatha, basaasaysan, oo madfuucin bilabwaab, albaabada aan laga furin, laakiin buu nabigu leeyahay low aqsama cala Allahi laa bara, hadduu Ilaahay ku dhaarto Ilaahay wuu u rumaynaya. Yacni hadduu yidhaha wallahi saasay noqonaysaa, Ilaahay subxaana wa tacaala dhaartiisa uu rumaynaya. Dadka agtiisana wuxuu ka yahay maxay? Midaan albaabka laga furin. Waxaa kala gedisan markaa miisaanka wax lagu qiimeynaya muxuu yihi? Markaasaynu isla garanaynaa qofkani inuu guulaystay iyo inaanu guulaysan. Qur-aanku wuxuu ka warramayaa ninkii Qaaruun la odhan jiray ee maalqabeenka ahaa oo intuu xoolihiisiiyo wixiisii oo dhan soo qaatay bandhig sameeyo soo baxay. Dabeetana dadkii bandhigga ka qayb galay ee arkay laba kooxood bay noqdeen. Qola waxay tidhi baa Ilaahay yidhi: "Qaala aladiina yuriiduuna alxayaata addunya," kuwii noloshan adduun doonaya ay qiimaha u samaynaysay waxay yidhaahdeen: "Yaa layta lanaa mithla maa uutiya Qaaruunu innahu laduu xadin cadiim." Yaa layt, jeclaan lahaynee bay leeyihin inaanu lahaano waxa uu Qaaruun haysto oo kale. Qaaruun waa mid nasiib badan bay yidhaahdeen. Ilaahay qolo kaluu tilmaamaya iyana qiimaysay Qaaruun iyo wixiisa. Wa qaala aladiina uutuu lcilma baa Ilaahay yidhi, kuwii aqoonta la siiyey. Kuwii hore maxaa lagu sifeeyey? Aladiina yuriiduuna alxayaata addunya baa Ilahay yidhi, kuwii dunida jeclaa, nolosha adduun doonayay. Qolada kalena Ilaahay wuxuu ku tilmaamay: wa qaala aladiina uutuu lcilm, kuwii aqoonta la siiyey iyagu waxay yidhaahdeen: "Waylakum thawaabullahi khayru liman aamana wacamila saalixa walaa yulaqaaha ila asaabiruun." War hooga bay yidhaahdeene, thawaabullahi khayr, Ilaahay subxaana wa tacaala abaalmarintiisa ayaa ka khayr badan waxaana sheegaysaa oo u khayr badanayo liman aamana wacamila saalixa walaa yulaqaaha ila asaabiruun, lamana kulmaan taasi kuwa sabray mooyaane. Adduunka bini aadamka abuurkiisa waxaa ka mid ah inuu waxa degdegta badan la jecel yahay, hore inuu guulaysto, hore wuxuu helo, hore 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 wuxuu qaato. Ilahay wuxuu ku tilmaamayaa: ina haaulaai yuxibuuna alcaajila, kuwa kani waxay jecel yihiin tan degdegta badan leh, wayadaruuna waraa'ahum yowman haqiila, kalaa bal tuxibuuna alcaajila watadaruuna alaakhira. Waxaan leenahay marka wuxuu guush iyo guuldarradu waxay ku salaysantahay hadafka iyo goolka aynu leenahay, meesha aynu u socno. Haddaad nolosha u aragto intan yaree adduunya inay tahay, 60-ka sano, 70-ka sane la joogaya inay tahay, wax ka dambeeyana aanad ogeyn, idan goolkaaga waxaad ka dhex baadhaysaa inta tan. Haddaad se intaan u aragto one stage of the life inay tahay, laakiin noloshu inay intan ka dheer tahay, Noloshu inay infinity ku dhowday, ka ballaadhanta inta tan. Wejigeedii koowaad inuu kani yahay. Waxaad ku xisaabtamaysaa maxaa guushu tahay markaad eegto billion years of life, markaad eegto, aanad eegin 60 years qiimaynin, maxaa goormaa la odhan karaa qofku uu guulaystay? Ilahay wuxuu adduunka inoogu tilmaamaya: wama alxayaatu dunya ilaa mataacu lguruur. Ya ayuha annaasu ina wacd Allahi xaqun falaa taguranakum alxayaatu dunya walaa yaguranakum billahi algaruur. Wama hadihi alxayaatu dunya ila lahwu walacib waina daara alaakhirata lahiya alxayawaanu low kaanuu yaclamuun. Rabbi wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: dadow, Ilaahay wacdigiis iyo yaboohiisu waa dhab ee ha ku kalsoomina noloshan adduunyo. Nolosha adduunyo waa in yar baa Ilaahay leeyo. Lahwi, lahwigu waa dadka waaweyne waxay ku cayaaraan, entertainment. Waa in yaroo la madadaasho iyo cayaar baa Ilaahay ku tilmaamaya. Markaad yartayna waad cayaaraysa, markaad weyntayna waad madadaalanaysa. Noloshu waa intaas baa Rabbi leeyahy subxaana wa tacaala, nolosha adduunyo. Ee wa ina daara alaakhirata lahiya alxayawaanu low kaanuu yaclamuun. Nolosha aakhiro ayaa noloshii dhabta ahayda haddaa wax garanaysaan baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Walidalik baa Ilahay wuxuu leeyahay adduunka kan aakhira marka la tago su-aal baa la isweydiiyaa: kam labistum fi lardi cadada siniin? Wardada horta dhulkii imise sanadood baa joogteen baa la isweydiinaya. Wixii aada soo noolay imisay ah? Qaaluu labithnaa yawman aw bacda yowm bay leeyihin, maalin ama maalin barhkeed. Markay qiimeeyaan intaasay la noqoto wixii adduunka la joogay. Qiyaamada inta taagnaanaysa qura 50,000 oo sanadooda ta basharka la xisaabayo la taagan yahi, fi yawmin kaana miqdaaruhu 50,000 sana. Adduunka waxaad soo joogto o dhamina markay u qiimeeyeen waxay idhahdaan yawman aw bacda yawm, waa maalin ama maalin barhkeed. Ee fas'al ilcaadiin, kuwii wax tirinayay hala weydiiyo. Waa loo jawaabaya, waxaa la leeay: qaala in labistum ilaa qaliila. Waa runtiina wax yar baa meesha joogteen, wixii la joogay ma ahayn baa Rabbi leeya wax badan. Low annakum kuntum taclamuun. Afa xasibtum annamaa khalaqnaakum cabatha wa annakum ilayna laa turjacuun. Waxaa guulaystay markaa qofkii janno hela, waxaa guuldaraystay qofkii naar gala ee janno waaya. Successku waa kaa. Waxa adduunka lagu hayo o dhami waa imtixaan. Waxaad kororsataa adduunkana waa imtixaan. Haddaad mas-uuliyaadka kororsato, imtixaankaad isku badisay. Haddaad hantida badsato, imtixaankaad isku badisay. Cimrigaagu hadduu dheeraado, imtixaankunbaa kugu batay. Waayo, qiyaamaha markaad godka markaad gasho, maxaad ahaan jirtay iyo xaggaad ka timi iyo qolamaad ahayd, cidba ku weydiin mayso. Saddex su-aaloodoo man rabbuk wamaa diinuk wamaa nabiyuk baa lagu weydiin. Dad iyo carruur maxaad ka timi, cidi kuma weydiinayso. Magac iyo maamuus maxaad adduunkii kaga timi, cidi ku weydiin mayso. Hore haddaad halkaa u dhaafto oo qiyaama aysa soo taagtana, afar kalea lagu weydiin adigoon dhaqaaqin, qofna aanu dhaqaaqayn, afartaa la weydiiye mooyaane. Cimrigii maxaad ku qabatay? Haddana cimriga qayb ka mida gaar lagu sii weydiinaya. Dhallinyaronimadaadii maxaad ku samaysay? Waxaa kaloo lagu weydiin waxaad baratay maxaad ku qabatay. Waxaa kaloo lagu weydiin wixii aad shaqaysay ee xoola ahaa xaggaad ka keentay, xaggaadse ku bixisay. Sidaa awgeed adduunka waxa lagu haya la ysugu faanayo o dhami waa su-aal la badsaday. Imtixaankubaad kororsatay. Hadaad adduun badan dhaqato, imtixaankubaad kororsay. Waayo, Nabi Maxamed wuxuu leeyahay foqoradu 500 sannadood hortood bay jannada gelayaan, kuwan aqniyada ay ku horeynayaan. Qolada tani xisaab bay ku jirtaa. Si kale markaan u tilmaamno, adduunku intuu leeyahay, Ilaahay wuxuu inooga warramayaa dad mu'miniina oo labada qoloba lagu tilmaamay inay guulaysteen, laba kooxood oo guulaystay, laakiin noloshoodu Innaga markaynu miqyaaskeena ku eegno ay aada u kala fog tahay. Qolo Ilaahay wuxuu tilmaamay: yaa ayuha aladiina aamanuu hal adullukum cala tijaaratin tunjiikum min cadaabin aliim tu'minuuna billahi warasuulih watujaahiduuna fi sabiili illahi biamwaalikum waanfusikum dalikum khayru lakum in kuntum taclamuun. Iimaan iyo jihaatan iyo kuwa marka laydinka hela baa Ilaahay yidhi, idinkuna waxa abaalmaru leedihi: yakfir lakum dunuubakum, dembigiina Alla dhaaf, wayudkhilkum jannaatin tajri min taxtiha alanhaaru. Waxaa kaloo laydin geynayaa jannooyin hoostooda ay dareerayaan webiyaal, wa masaakina tayiba, iyo dhul guryo fiican oo ku yaalla fii jannaati cadni, beeraha nagaadiga ku dhex yaalla. Ilaahay wuxuu ku tilmaamay waxa uu qofkaasi helaya dalika alfawz alcadiim. Dalik waa ismishaara, waxa baciidkaa lagu tilmaamay. Dalik martabadeeda koraysa, kaas baa Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala ayaa alfawz alcadiima, liibaanta weyne waa kaas baa Ilahay yihi subxaana wa tacaala. Liibaantii markii la sheegay, u fiirso waxa laga dabageynayo. Maxaa la yidhi oo ku xiga? Wa ukhraa tuxibuunaha nasrun min Allahi wa fatxun qariib. Waxaa kaloo leedin baa la yidhi mid kaloo idinku aad jeceshihiin oo ayna guulaysataan gaalka, inaad ka xoog badataan waxna furataan baa Ilaahay. Intaa guusha laguma darin. Dalika alfawz alcadiim tayadu kuma jirto. Dalika alfawz alcadiim waa wixii janno iyo baabkaa ku saabsisnaa. Amaa tani waa wa ukhraa tuxibuunaha nasrun min Allahi wa fatxun qariib baa Ilaahay. Waa mid kaloo idinkuna aad jeceshihiin iyo fatxi, furasho. Qolo kale Ilaahay Qur-aanka kaga warramo oo mu'miniina. Kuwan adduunka intay joogeen waa la gubay, adduunka torture bay kaga dhinteen, dab. Fii suurati Alburuuj Ilaahay wuxuu kaga warramayaa dad muslimiin oo la gubay, oo nin boqoroo gaalo rabbinimo sheegtay ayaa wuxuu yidhi dadka wixii aan aniga rabbi i aqoonsanayn ha la gubo. Wasamaa'i daati alburuuj walyowmi almawcuud washaahidin wamashhuud qutila asxaabi alukhduud annaari daati alwaquud id hum calayha qucuud. Weliba gubista qura umuu samaynay, magaalada sakadaheeda inta dabka lagu shido ayay isaga iyo madaxdiisuna daawanayeen saa dabku u fashfashleeya ay gubanayaan. Ha la guba buu yidhi. Waa la gubay dadkii. Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay haweenay ilmo yar oo umuloo sidataa inaysa soo taagto oo ilmihii yaraa u naxday. Dabeetana kuwa axaadiista nebigu tilmaamayso in dharabta lagaga hadiyo ilmihii yaraa ku biiray, ka mid noqday. Ilmihii yaraabaa Ilaahay ka hadiyo, wuxuu yidhi: yaa ummaah isbiri, yaa ummaah, fa innaki cala alxaq. Hooyoy sabir, xaq baad ku sugantay buu islaantiisna ku yidhi. Iyadiina waa la gubay. Kooxdaa la gubay Ilaahay muxuu ku tilmaamay marka kuwii wax gubay? Ina aladiina fatanuu lmu'miniina waalmu'minaat. Ilahay wuu soo tilmaamay: ina aladiina fatanuu lmu'miniina waalmu'minaati huma lam yatuubuu falahum cadaabu jahannama walahum cadaabu alxariiq. Kuwa mu'miniinta cadaabay ee aan toobad keenin baa Ilahay yidhi, weli albaabka Ilaahay waa furan yihi, ee aan toobad dib ugu soo noqonin, kuwaas iyaguna cadaab wax gubay leeyihin baa Rabbi yidhi subxaana wa tacaala. Kuwii la gubay iyaga xaalkoodu waa sidee? Ilahay wuxuu leeyahay: ina aladiina aamanuu wacamiluu alsaalixaati lahum jannaatun tajri min taxtiha alanhaaru dalika alfawzu alkabiir baa Ilahay yidhi. Kuwii iimaanka laga helay ee camalka wanaagsan sameeyey waxay leeyihiin beero ama jannaad hoostooda webiyaal dareerayaan. Dabeetana Ilahay wuxuu ku tilmaamay dalika alfawzu alkabiir, kaasi waa fawska weyn baa Ilaahay yidhi. Kuwii hore maxaa la yidhi ee adduunka ragna iska dhiciyey, jannana helay? Iyaga maxaa lagu yidhi? Dalika alfawz alcadiim baa la yidhi. Qoladan la gubayna maxaa la yidhi?
Dalika alfawz alkabiir. Idan bimiqyaasi alqur'aan guushu adduunka maaha. Adduunka wax kastoo kugu soo baxa waa imtixaan. Bimiqyaasi alqur'aanna guushu waa meel kale. Dadka marka fahamkoodu nooca uu noqdo, adduunku wuu ku fillaadaa. In gurigana iskuma dilaan, madaxnimana iskuma dilaan. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa qabiil Carbeed u yimi. Waxay yidhahdeen: "Ilahi rasuulkiisiyo, waa Islaam, waa islaamayna, cid waxna bartana sii." Nabigu 70 nin oo niman quraada la odhan jiray buu ku daray, niman xoogsada, maalintii masaajidka biyaa usoo dhaamiya, xaaba iyo waxkeeno wax iibiya, fuqarada muslimiinta iyagu wax siiya ee ahlu sufaa masaajidka degan, habeenkiina qur-aankooda dhigta oo cibaadaysta, oo toddobaataneeye ah ayuu nebigu ku daro. U yihi: "Warbaxa oo qabiilkaa islaamay diinta soo bara." Nin iyaga ka midana waraaq buu dhiibay ninkii madaxda qoladaasa loogu dhiibay, Xaraam ibnu Malxaan, Anas ibnu Maalik abtigii ayaa loo dhiibay waraaq. Waa baxeen. Dhexda markay marayeen baa la khiyaameeyey. Dabeetana mu'aamaro loo dhigayay bay haydee, waxaa la damay 70-kaba in la dilo. Midh ama laba baxsaday mooyaane waa la laayay. Ninkii waraaqda loo dhiibay markuu is yidhi ninka madaxdaada waraaqda u dhiibti, ayay waxay mid bay waran u dhiibeen oo waxay idhahdeen: "Markuu xagga usoo fadhiista, xagga dambe ka maro, waranka geli." Xaraam ibnu Malxaan markuu is yidhi waraaqda dhiib, ayaa waran xagga dambe laga geliyay. Kaw bay ka tiri. Isagoo naftu kasii baxaysu uu yeedhay, wuxuu leeyay: "Fuztu warabbi lkacba." Tolla iyo warnimanku way khiyaameeyeen iyo gaaladu si xun bay ii gashay, waxba kala toona maaha. Wuxuu leeyahy: "Fuztu warabbi lkacba." Rabbiga kacbadalaan ku dhaartaye, waa guulaystay, guushii baa gaadhay buu leeyahy. Success, success ayuu sheeganaya, waa guushii baa gaadhay buu leeyahy. Ninkani guushuu gaadhay waa maxay? Waaba la khiyaameeyey oo inta la khiyaameeyo la isaga dhigay in wax uu dhigayaaba weliba war la geliyey isagaan ogeyn, xataa looma soo badheerin oo wax iskama celina. Inta la khiyaameeyey ayaa la dilay. Hadafkaagu hadduu adduunkan iyo bini aadamkan iyo intaan ahaan laa cadhaabad baktii lahay sida lagu galay. Laakiin Xaraam ibnu Malxaan waxaan oo dhamiba wax fudud bay ula muuqatay. Gaaladan iyo dilkan iyo waxa lagu sameeyey oo dhami wax weyn lamay ahayn, waayo isagu meel buu ku socday inuu gaadho. Waxaanu arkaa dariiqii saxa intuu maray inuu gaadhay. Walidaalika wuxuu leeyahy: "Fustu warabbi lkacba." Ilaahay bay baryeen in warkooda nebiga la gaadhsiiyo. Nebigu calayhi salaatu wasalaam intuu saxaabadu u yeedhay buu wuxuu yidhi: "Waxyaa yimi sheegaya walaaladiin in la laayay." Ay yidhaahdeen: "Allahuma abliq cana nabiyana anna qad laqaynaaka faradiinaa canka waradayta cana." Xadiis saxiixaynka ku yaala. Ilaahayo, waxaad naga gaadhsiisaa nebigaagii Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam inaanu kula kulannay oo raalli kaanay, adna aad raalli naga tahay. Ragga yacni waddada ha ku adkaystaan, Ilaah warkaa naga geebay leeyihi. Waa kii Suuratu Yaasiin ku jiroo kale, "Yaa layta qawmi", maxay ahayd aayaddii Suuratu Yaasiin? Akhri: "Yaa layta qawmi yaclamuuna." Okay, waa xasuusantii. Isagoo dhintay ayuu wuxuu calaacalayaa kuwii ka dambeeyey ee uu leeyahay may ogaadaan waxaa neeco helay. Waa la soo dilo, isagu soo dhimay, laakiin weli iyagiibaa buu calaacalaya. Wuxuu leeyahay: "Tolkay muu ogaado waxaa nimco la kulmay." Qofka mu'minkii hadaf buu leeyahay. Markaa adduunkan yaraantiisi iyo badnidiisu toona dhib kuma hayso. Walidalik Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam saxaabadii markuu la galay baycat alcaqaba athaaniya, wuxuu kula galay wuxuu leeyahy.
Qul ina alkhaasiriina aladiina khasiruu anfusahum wa ahlihim yowma alqiyaama alaa dalika huwa alkhusraanu almubiin. Qul, Nabi Maxamedo, waxaad ku tidhaahdaa baa Ilaahay leeyahy, ina alkhaasiriin aladiina khasiruu anfusahum wa ahlihim yowma alqiyaama, kuwa khasaaray waa aakhiro kuwa naf iyo reerba waayey ee naarta lagu guray. Alaa dalika huwa alkhusraan almubiin. Waar guuldaro waa taas baa Rabbi yidhi subxaana wa tacaala, guuldaro waa taa. Ayuha alaxiba, Qur-aanka nebiyaa Ilaahay ka warramaya guulaystay. Soo nebi weliba ma guulaystay? Ma nebi fashilay baa jira? Nebi fashilay ma jiro. Haddana Ilahay wuxuu ku tilmaamaya qaar badan oo ka mid a in la laayay. Kulamaa jaa'ahum rasuulu bima laa tahwa anfusuhum fariiqan kadabuu wa fariiqan yaqtuluun baa Ilaahay leeyay. Nebiye qaarna waa la beeniyey, qaarna waa la laayay baa Ilaahay leeyay. Laakiin muhiimaddii iyaga loo soo diray way ku guulaysteen, iyadoo qaarna la beeniyey, qaarna la laayay. Iyagu mas-uuliyaddii saarayd sideedii bay uga soo baxeen, aakhirana inta liibaantay ku jiraan. Walidalik baa Qur-aanka Rabbi subxaana wa tacaala waxa uu ku tilmaamaya, waxaa ku soo arooray 16 aayadood, 13 ka mid fawzi cadiimay sheegayaan, dalika alfawz alcadiim ama dalika huwa alfawz alcadiim. 16 aayadood oo Qur-aana soo arooray oo 13 dalika huwa alfawz alcadiim ama dalika alfawz alcadiim sheegayaan, hal aayadina dalika alfawz alkabiir sheegayso, laba aayadoodna dalika alfawz almubiin sheegayso. 16-ka aayadoodba aakhiray ka warramayaan. Fawska Qur-aanku uu yaqaano 16-ka aayadoodba aakhiray ka warramayaan. Qur-aanka waxaa kaloo ku soo arooray maadada faaza yafuuzu fawzan, dhammaanteed 31 meelood bay Qur-aanka kaga soo aroortay. 31-ka 16 waa kuwa aynu sheegnay, afarna waa alfaa'izuun. Afarta faa'izuunka ahi iyaguna aakhiray ka warramayaan afartuba. Ilaahi subxaana wa tacaala aladiina aamanuu wahaajaruu wajaahaduu fi sabiili illahi biamwaalihim waanfusihim acdamu darajatan cinda Allah wa ulaa'ika hum alfaa'izuun baa Ilahay leey. Yubashiruhum rabbuhum biraxmatin minhu waridwaanin wajannaatin lahum fiiha naciimun muqiim khaalidiina fiiha abada, fi suurati Tawba. Ilahay wuxuu ku tilmaamayaa meesha labaad, inii jazaytuhum alyawma bima sabaruu anahum hum alfaa'izuun. Meesha saddexaad Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu ku tilmaamayaa inamaa kana qowla almu'miniina ida ducuu ila Allahi warasuulih liyaxkuma baynahum an yaquluu samicna waatacna waulaa'ika hum almuflixuun waman yutic illaha warasuulahu wayakhsha Allah wayataqi faulaa'ika hum alfaa'izuun. Iyo laa yastawi asxaabu nnaari waasxaabu ljanna, asxaabu ljannati hum alfaa'izuun. Idan bimiqyaasi alqur'aan fawska iyo guusha iyo liibaantu waa aakhiro. Qofka guushiisa iyo guuldarradiisana Qur-aanku wuxuu inoo tilmaamaya inuu taa ku qiimeyn. Inaad lacag heshay waa inaad imtixaan korarsatay. Nolosha adduun waxa lagu hayo oo dhami, ama kadeed ha noqdo ama waxay dadku nimco u yaqaaneen ha noqdo, labadu waa imtixaan. Labada beja camalka unbaa la eegayaa kaad samaynayso, miyaad mahadnaqaysaa mise waad sabraysaa? Haddii bejka adagi soo baxana waxaa lagaa rabaa maxay? Kadeedka adduunya inaad sabirtid oo xaqa ku sugnaatid iyo daacada Ilaahay subxaana wa tacaala. Haddii bejka lacagta iyo xoolaha iyo furfurnaantu soo baxana, waxaa la rabaa inaad mahad naqdid oo shukri naqdid oo jidkii marisid waxaan Ilaahay mas-uuliyaddooda ku saaray. Adiga aakhiro kaasoo qurumaad ku liibaani kartaa. Miqyaaska Qur-aanka markaa ciddii janno Rabbi siiyo, guul bay gaadhay. Waayo, jannadu waa meel aan laga gaboobay oo laga dhimanayn, laga caajisayn oo lagu xanuunsanayn oo waxaa doonta la helay. Limithli hada falyacmal ilcaamiluun baa Ilahay. War taas ciddii shaqaysanaysa taa ha u shaqaysato. Wa fii dalika falyatanaafasi almutanaafisuun. Hadday cidi loolamayso, maaha shilimada iyo reerka iyo waxaana ku loolantaa. Ilahay wuxuu leeyay: wa fii dalika falyatanaafasi almutanaafisuun. Jannada kuwa loolamaya ha u loolamaan. Haddaad raganimo leedahay, astahanimo leedahay, lacag leedahay, xoola leedahay, nin tahay, janno ku raadacaysaa lagu leeyahay. Inaad janno ku gasho tijaabi. Sida ogeed, ayuha alikhwa, dadka dhulkan yimi waxaa u timaadeen beel maadada qiimaysiiyo xoolaha. Qof waliba inta jeebkiisa ku jirta uu la qiimeeyey. Haddaad dollar haysatana qiimahagu waa dollar, haddaad bilyan haysatana qiimahagu waa bilyan. Wixii jeebkaaga ku jira unbuu qiimahaagu yahay. Classiska bulsheedna saa loo kala lacag badan yihin weeyaan. Waxa lunsan wixii wax lagu qiimeynayay. Adigoo mu'mini halkaad macallin ka noqon lahayd markaasi khayrka tilmaama, inaad adna tii ku baratantaa way dhib badantay, waddo qaldan inaad adna marto. Marka guushu waxay ku jirtaa nolosha adduunyo intaad joogto inaad diintaada haysatid. Guushu waxay ku jirtaa aakhiro marka bini aadam oo dham isu yimaado kuwa hooga inaanad noqon. Macrad min Aadam iyo wuxuu dhalayba baa lasoo wada taagayaa meel qura. Maantaa ninka ceeboobaa ceeboobay. Ceebi waa maalintaa un. Waxa adduunka jiroo dhame ceeb maaha. Waa markaad ru'uusil ashhaad ku hor ceebowdo, markaasaad ceeboobaysa. Ammaan maantaa ninkii helaa guulaystay, ninka jidka siraad iyo jahannama ka badbaadaa guulaystay. Wadhaydu markaa waxay ku kooban tahay, Ilahay waxaan ka baraya subxaana wa tacaala inuu xaqayna garansiiyo, kuwii guulaystayna uu inaga yeelo. Sala Allahuma calaa nabiyi Muxamedi wcala alihi wasaxbi wasalam, walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.